Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 15-ka bisha Janawari sanadka 2022. Qodobada barnaamijka, daawadayaal, aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo soo saaray markab casri ah oo dagaal kuna biiriyey maraakiibtiisa dagaalka. Waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad ku saabsan markabkan iyo sidoo kale qaabka uu howlgeli doono. Madaxweyne Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo hal arrin oo ay isla meel dhigeen. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Washington oo wafdi qorshe gaar ah leh u direysa Itoobiya xilli xiisadda ka jirta Itoobiya la doonayo in lagu dhammeeyo wadahadal. Qodobadan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Turkiga ayaa soo saaray markab casri ah oo dagaal kana qayb qaadan doona howlgallada ay fuliyaan ciidamada badda waddankaasi. Markabkan oo lagu magacaabo TCG Ofek ee 591 oo lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga ayaa ku biiray ciidamada badda ee Turkiga, iyada oo uu ka qayb galay munaasabadda ku-biiritaanka madaxweynaha waddankan Rajab Tayyip Erdogan. Markabka cusub ee militariga ayaa gudaha badda galay kadib markii munaasabad Jimcihii lagu qabtay xarunta markabka ee degmada Tuzla ee dhanka Aasiya ee Istanbul ee waqooyi galbeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Turkiga Hulusi Akar iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Hakan Fidan, taliyaha ciidamada Yaser Guler iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo sarsare. Mashruuca markabka TCG Ofek ee 591 ayaa la bilaabay bishii Maarso 31-keedii sanadkii 2017, iyada oo ay kormeereysay madaxtooyada warshadaha difaaca ah ee madaxtooyada wadanka Turkiga. Markabkan dagaalka ayaa lagu tilmaamaa in uu yahay markabkii ugu horeeyey ee sirdoonka Turkiga, waxaana lagu soo saaray awood iyo karti qaran, wuxuuna ku qalabeysan yahay tiknolojiyad ay leeyihiin dalal yaryar oo caalamka ah. Dherarka markabka waa 99.5 mitir, balaciisuna waa 14.4 mitir, culeyskiisuna waa 2400 oo tan. Diyaarad helicoptera oo miisaankeedu dhan yahay 10 tan ayaa ku degi karta kana duuli karta markabka Ofek, kaas oo ilaa iyo 194 shirkadood oo gudaha ah ay ka qayb qaateen mashruuca soo saaristiisa. Nidaamyada elektarooniga ah ee markabka iyo nidaamka taliska ayaa waxaa soo saartay shirkadda warshadaha difaaca Turkiga ee Aselsan. Markabka waxa uu si badbaado leh ugu safri karaa biyaha caalamiga ah 45 maalmood oo xiriira, xitaa xaaladaha duruufaha adag iyo sidoo kale badda marka ay xun tahayna waa uu safri karaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa kala hadlay xiriirka labada dal, waa Ingiriiska iyo Turkiga, iskaashiga difaaca iyo ganacsiga ee u dhexeeya Turkiga iyo Boqortooyada Ingiriiska ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay agaasinka isgaarsiinta ee madaxtooyada. Labada hogaamiye ayaa qadka telefoonka kaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxa ay sidoo kale taabteen oo ay ka hadleen horumarka Suuriya iyo Ukraine. Sidoo kale waxay diiradda saareen arrimaha gobolka iyo caalamka, sida cimilada iyo arrimaha qaxootiga. Turkiga iyo UK xiriirkoodu wuxuu gaaray heerar aan caadi ahayn 10kii sano ee lasoo dhaafay. Labada dal ayaa ku naaloonayay xiriir wanaagsan oo ku saleysan xubinnimada NATO, danaha dhaqaale ee labada dal iyo sidoo kale walaacyo amni oo ay wadaagaan. UK waa ganacsiga labaad ee ugu weyn Turkiga marka laga reebo Jarmalka. Waxaa kale oo ay ka mid tahay 17-ka wadan ee uu Turkigu kordhiyey wax soo saarkooda sanadkii hore shan waaxood oo mudnaanta leh, sida mashiinada, gaadiidka, qalabka elektarooniga iyo sidoo kale kiimikooyinka iyo cuntada. Waxyaabaha ugu badan ee Turkiga u dhoofiya UK waxay ku dhisan yihiin koronto, mashiino iyo qalabyo kale. Wax u dhoofinta Turkiga ee UK kadib markii uu ka baxay Midowgii Yurub ayaa kor u kacay 36.5% laga soo bilaabo Janaayo ilaa iyo Juun 2021, sida laga soo xigtay xogta golaha dhoofinta ee Turkiga TIM. Dhanka kalena, xiriirka u dhexeeya Midowda Yurub iyo Turkiga waa in la xoojiya muddada cusub uu jiro musiibada COVID-19 iyo dhibaatooyinka qaab dhismeedka nidaamka caalamiga ah. Gudoomiyaha horumarinta dhaqaalaha IKV Ayhan ayaa sidaasi sheegay. Xiriirka Turkiga iyo Midowda Yurub ayaa laga xusay dhowr arrimood oo ay ku muransan yihiin, sida xiisadaha ka taagan bariga Mediterraneanka, kaalinta Turkiga ee Suuriya, qalalaasaha muhaajiriinta iyo ismariwaaga ka jira ku biiritaanka Turkiga ee Midowda Yurub.
Turkigu wuxuu leeyahay taariikhda ugu dheer ee Midowga Yurub iyo habka wadaxaajoodka ugu dheer. Waddanku waxa uu heshiis urureed la saxiixday hogaamiyihii Midowga Yurub ee ka horreeyay 1964-kii, Ururka Dhaqaalaha Yurub EEC, kaas oo inta badan loo arko inay tahay tallaabadii ugu horeysay ee aakhirka lagu noqdo murashax. Codsiga murashaxnimada rasmiga ah ee 1987-kii Turkiga waxay ahayd in ay sugaan ilaa iyo 1999-ka si loo siiyo maqaam wadan murashaxnimo bilowga wadaxaajoodka. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga waa in uu sugo 6 sano oo kale, waana geedi socod aad u dheer marka loo eego murashaxiinta kale. Markhaati TV ayaa daawadan lagala socotaane. Ugu dambeyn haddii aynu eegno, Washington ayaa wafdi u dareysay Itoobiya si ay nabadda u taageerto. Qaramada Midoobeyna waxa ay ku baaqday dib u heshiisiin, waxayna ka digtay musiibo bini'aadanimo oo ka dhacda Tigreega. Wafdi ka socda dowladda Mareykanka ayaa lagu wadaa inay u ambabaxaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si ay u taageeraan dadaalada lagu nabadeynayo dalka laguna soo afjarayo colaadda u dhexeysa dowladda dhexe iyo sidoo kale Jabhadda Xoreynta Tigreega. Xilli Qaramada Midoobay ay ku baaqday dib u heshiisiin, ayaana waxaa sidoo kale ay ka digtay dhibaato bini'aadanimo oo weyn oo ku soo faafta gobolka Tigreega. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay maanta oo Sabtiha waxay ku sheegtay in wafdiga maalmaha soo socda booqan doona Addis Ababa ay ka mid yihiin ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, waa midka cusube, David iyo Molly oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka. Bayaanka waxa uu intaasi ku daray in wafdiga Mareykanka ay ku dhiirigelin doonaan madaxda dowladda Itoobiya inay ka faa'iidaystaan fursadda nabadeed ee hadda jirta, iyadoo ay dowladda soo afjarayso duqeymaha iyo colaadaha ayna xoojinayso wadaxaajoodka xabad joojinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in xogaya Antony Blinken uu Jimcihii kulan dhanka internetka la qaatay ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadanimada Martin iyo madaxa guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas Peter Maurer oo ku saabsan dadaalada lagu taageerayo baahiyaha bini'aadanimo ee Itoobiya iyo Afghanistan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Blinken iyo sidoo kale Maurer ay ka wada hadleen baahida degdega ah ee loo qabo joojinta colaadda Tigreega. Saacado ka horna, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya Itoobiya inay joojiyaan dagaalka ayna bilaabaan wadahadal iyo dib u heshiisiin. Guterres ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay dhibaatada lagu hayo shacabka Itoobiya, wuxuuna ku baaqay in la fududeeyo sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka u baahan gargaarka ee ku sugan Itoobiya. Laga soo bilaabo Novembar 2020-kii, in ka badan hal sano, ciidamada Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Tigreega ayaa dagaal dhiig badani ku daatay ku dhex maray gudaha Itoobiya, waxaana ku dhintay kumanaan qof, halka malaayiin kalena qarka u saaran yihiin in ay u dhintaan macluul. Dagaalka ayaa goor dhow joogsaday kadib markii jabhadda Tigreegu ay isaga baxeen gobolada Canfarta iyo Amxaarada oo ku wajahan deegaanka ay kaga sugan yihiin waqooyiga wadanka ee xuduudda ay la wadaagaan wadanka Suudaan. Balse wararka ayaa sheegaya in duqeymo dhanka cirka ah oo weli wakhtiyada qaar lala beegsanayo deegaanada Tigreega ay jiraan. Jimcihii, xafiiska Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha ayaa walaac ka muujiyey warbixino badan oo ku saabsan duqeymo xagga cirka ah oo ka dhacay gobolka Tigreega. Xafiiska Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ugu yaraan 108 qof oo rayid ah lagu dilay duqeymaha xagga cirka ah tan iyo bilowgii sanadkan, halka afhayeenka Hay-adda Cuntada Adduunkana Thomas Ferry ka digay musiibo bini'aadanimo oo weyn oo ka dhici doonta gobolka Tigreega, taasoo jabhadda Tigreegu ay ku eedeysay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inay go'doomisay gobolka. Very waxa uu sheegay in colaadda Tigree awgeed aysan jirin kolonyo ka tirsan Hay-adda Cuntada Adduunka oo gaaray caasimadda gobolka ee Maqale tan iyo bartamihii bishii Disembar. Xubnaha shaqaalaha WFP waxay sheegayaan in baqaaradii gargaarka ee Tigree ay gebi ahaanba faaruqeen. Xukuumadda Itoobiya ayaa dhankeeda soo jeedisay in la sameeyo aag ay maamulaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee bini'aadanimada si loogu bedelo wadayaasha gaadiidka gargaarka dadka aan doonayn in ay u safraan meelo ka baxsan gobolka Tigreega. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in Molly, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, iyo ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika David ay booqasho ku tagayaan Sacuudiga iyo Suudaan maalmaha soo aadan, waxayna ku boorin doonaan Suudaan sidii loo dhisi lahaa dowlad dimuqraadi oo shacab ah, taas oo ay dalbanayaan dadka reer Suudaan. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in wafdiga Mareykanka ay ka qayb galayaan kulanka saaxiibada Suudaan ee ka dhacaya Riyaad si ay u abaabulaan taageerada caalamiga ah ee howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta kumeel gaarka ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in wafdiga ay sidoo kale tegi doonaan Magaalada Khartuum, halkaas oo ay kula kulmi doonaan hogaamiyaasha ciidamada dhaqdhaqaaqa iyo dadka siyaasadda, waxaana fariintoodu ay noqon doontaa mid cad, taas oo ah in Maraykanka ay ka go'an tahay xorriyadda, nabadda iyo cadaaladda shacabka Suudaan, sida lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dhinaca kalena, xubin ka tirsan golaha dhexe ee xogaga xorriyadda iyo isbedel doonka ee Shahaab Ibraahim ayaa xaqiijiyey in xafiiska fulinta isbahaysiga uu go'aansaday inuu wax ka qabto qorshaha Qaramada Midoobay, halka mid ka mid ah xisbiyada Suudaanna uu shaaca ka qaaday inay heleen casumaad ay ka heleen Midowda Afrika si ay uga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ibraahim ayaa u sheegay Aljaziira in isbahaysigu uu caddeynayo in lasoo afjaray wax uu ugu yeeray xaaladii afgembi iyo sidoo kale in la joojiyo xadgudubyada iyo in la qaado xaaladda degdega ah. Tan iyo 25-kii Oktoobar, Suudaaniyiinta ayaa si joogto ah wadooyinka ugu soo baxayay iyaga oo dalbanaya in militariga uu xilka ka dego. 21-kii Nofembar, madaxa golaha sare Cabdilfataax Al Burhaan iyo ra-iisul wasaarihii iscasilay Cabdalla Xamduuk waxay saxiixeen heshiis siyaasadeed oo ay ku jiraan dib u soo celinta Xamduuk ee madaxtinimada dowladda kumeel gaarka ah, dhismaha xukuumad karti leh iyo sii deynta maxaabiista siyaasadeed. Laakiin 2-dii Janaayo Xamduuk wuxuu iska casilay xilkaasi iyada oo la eegayo mudaharaadyadii lagu diiday heshiiskii uu la galay Al Burhaan oo uu ku dalbanayay xukun rayd ah oo buuxa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka mid ka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.